Yacni mawduuca haddaan qaldaneen soo maaha mawduucii maanta ee raaligelintii wixii ay soo direen.
Bartaasi ku bax.
Ustaad, horaan kugu sheegay, qofka haddii uu shakhsiyan cilmigii aqoonta bini aadamka waxay ka reebtaa, maxaan ku dhahay, wax alaala wixii xumaan ah, mid maadi ha ahaato ama mid diini ha ahaatee, aqoonta ayadaa ku hagaysa. Laakiin waxyaabaha cajiib kale anigu aan arka waxaa ka mid ah dad aqoon meesha, yacni dad aqoon-yahan ah wax bartay, haddana heerka iyo meesha ay ka marayaan siyaasadda Soomaaliya iyo qabiil iyo waxyaabaha kale. Horta way ku mahadsan yihiin xildhibaanada reer Digil Mirifle mowqifka ay meel adag ka istaageen. Xildhibaanna hadalku ma jira xusuusteydii. Waad og tahay qofka markuu ku yaso amba agtiis aadan waxba ka ahayn, mar walba wuxuu isku dayayaa inuu liidnaan ku geliyo. Sidaa darteedii marka ku adkaystaan mar walba dhahay aniga marna ha noqonina dad yacni adigoo gar qaadan karayo, adigoo gar leeg, qof aan gar lehen weligaaga ha noqonin. Taasna maanta ayay hadalkaasina maanta ayaad u jeedaa, waadna arkaysay. Welibo inkastoo aniga aan saluugsanahay yacni qaabka ayaga ay u hadleen iyo raaligelinta, haddana saa ay tahay, dee qofka markuu ku garanayo haddana gacmihii uunan waxba ku jirin, haddana kibir iyo islabeeni kula soo doonto, waa iska noocaan. Marka awoodda koowaad ee koonfur markii la yidhahdo ciidan ha noqot, maxaan ku yidhahdaye, inaan xildhibaanada statekan laga soo doorto codkooda meeshuu aado ayuu madaxweynaha ka soo bixi doonaa, horeyna loo dhihi jiray. Intaa kadib waxaan kaloo kuu sheegay, aad ogaanaysaa raaligelinta ayaga ay bixiyeen, maadaama Digil Miriflaha ay ka qaateen xildhibaanada, daba xaar kama dhammaado. Nin baa hadda ka hor lumay, marka lasoo helay maxaad iisoo qabateen uu yidhi, haddana biri baan lumaya anige. Waa aqaanaa, aqoonaan u leeyahay, ma dhammaato, maxaan ku yidhahdaa, lugooyadooda. Taas waa taas. Tan kale xigtaaye, video waad aragtay Shabeellada Hoose ay ka hadleen. Shabeellada Hoose qabiil walba degan uu yidhi odayga hadlay ee beesha Habiye matalaayay, wuu shurbaayay, waad aragtay. Qabiil walba Shabeellada Hoose degan waan soo dhawaynaynaa ayuu yidhi. Yuu soo dhawaynayaa? Waa Geladii iyo maxaan ku dhahay Shanta Caleemo, Tuni iyo Baraawe, Tuni iyo maxaan ku dhahay Jiido, Gare iyo Biimaal, Hintira, Banaadiri, Baraawaani, intaasoo soo dhaweynaya iyo Shiiqaal Jaziira. Soo maha? Dadka ay soo dhaweynayaan Koonfur Galbeed ayay ka tirsan yihiin markii laga reebo Biimaal iyo Shiiqaal, inta kale iyo Hintira, inta kale waxaa laisku yidhahdaa Digil iyo Mirifle. Dhulkan waa dhul Digil iyo Mirifle uu leeyahay, dhulkana ma ahan. Marka Shabeellada Hoose waxay yidhahdeen maamul aan u samaynaynaa iyo wax noocaas. Horaan u sheegay, hadday damacsan yihiin oo ayagu rabaan maamul ka madax bannaan midka Shabeellada Hoose ee Koonfur Galbeed in laga kaxeeyo, haddii Shabeelle la iska jeclaaday, Shabeellada Dhexe ha ku darsadaano Banaadir. Anigoo Geladii Afgooy xukuma, dad baa xalay waxay lahaayeen Afgooye biyaha webiguu soo baxay, geela taamaa ka hadashid, geela taamaa ka hadashid. Waa runtooda nimankan Habiyaha. Adduunka waxaa ugu xun cadowgaada adiga, cadow adigoo aad leedahay aad og tahay, haddana aad indhaha iska tirtid ood ka dhigatid qof caadi iska oho, yacni damiirkaaga uu ku siin kari waayo wuxuu kaa damacsan yahay. War Lafta Gareen waxay ku naceen ayaan anaga Lafta Gareen ku jeclaanay. Shabeellada Hoosena horaan u sheegay, kuma soo celcelinayo. Degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose number 50 iyo Marko marka laga reebo iyo deegaanka Shalambood marka laga reebo, inta kale Digil baa ku magacaabanaya, waana dhul Digil iyo Mirifla. Baraawan waa caasimada Koonfur Galbeed. Marka inta qoraxda ay bari ka soo baxayso adduunyada way sii jiraysaa, nin walba maalintiisu iska dhiman, laakiin adduunyada intay qoraxda ay dhankan bari ka soo baxayso iyo ilaa iyo maalinta ugu dambayso ay dhankan galbeed qoraxda ooga soo bixi doonto, Shabeellada Hoose Digil iyo Mirifle ayaa ka arrimin doona, caasimadana waa Baraawe. Waxaan ay karkarinayaan oo dhan Lafta Gareen iyo Gaaljecel shiribkaas ay soo qaadeen, horena waan u sheegay, waayo qofkaad la dhaqantid aad taqaanid wuxuu galo, wuxuu gudo, midka kula tukanaya salaada iyo midka kuu wacdinaya iyo midka ganacsatada ah iyo kan isgaarsiinta u shaqeeya iyo kan qoriga wata iyo kan afkuleeblaha ah iyo midka calooshiisa banaanka taalo 1 mitir saa uga xoqda caloosha oo banaanka u soo jilbaha yani suliga markuu aaday ku qaato dambiisha, iyo kan siyaasiga hotelka u fadhiyo, waa isku mid, caqligoodii waa intaa. Marka waxay karkarinayaan ustaad waa gobolkan Shabeellada Hoose. Waxay yidhaahdeen anagaa iskale. Okay, dhirta Shabeellada Hoose ku taalo ma dhir Habiy ay noqoto, Habiyay ku abtirsataa? Jaayga Shabeellada Hoose yaalo ma jaay Habiy? Ma intuu hadlay miyuu yidhi anaga beesha Hiraabaan ayaan nahay, jaay haddaan nahay iyo dhirta hadday tiri oo maxaan ku yidhahdaa hadday hadashay? Anigu geed hadlaayo weligayga ma maqal.
Webiga hadduu hadlay anigu weligay ma maqal. Maxaan ku yidhahdaa, xoolaha Shabeellada Hoose lagu dhaqdo, cari iyo geel iyo lo'ba, yani hadday hadleen anigu weligayga ma maqal. War degma adiga aad ku magacaaban tahay gobolkan ma jiro, xataa gobolka guddoomiye kama tihid. Afgooy geladigaa kaaga horeeya, Walabeen shanta caleemoodaa kaaga horeeya, Baraawo tuniyaa kaaga horeeya, Marka Caddee Biimaal baa kaaga horeeya, Nambar 50 Biimaal baa kaaga horeeya, Qoryooley Garaa kaaga horeeya, Sablaali Kuturwaarey waxaa kaaga horeeya, maxaan ku yidhahdaa, Tun iyo Jiido. War haddaad tagtid, maxaan ku dhahaya, Sabiti iyo Caanole, Hintiri iyo waxaa kaaga horeeya Awdheegle iyo Bariire, Begadiyaa kaaga horeeya. Weer adiga aad xukuntaad Shabeellada Hoose u sheegataa waxa weeyaan taasi ila alaana hal su'aal way aamini la'yihiin, hal arrin bay aamini la'yihiin, taasi oo ah sidee gobolkan Shabeellada Hoose aad idinku 1991-dii ilaa 2004-tii Cabdullahi Yuusuf laga soo doorto, idinka gacantiina uu ku jiro, waxaad doontaad ka samaysan jirteene, sidee haddeertaan dadkii degmadan deegaanadan u dhashay ee degmooyinkan gobolka Shabeellada Hoose u dhashay, sidee Digil iyo Mirifle ay gobolkan especially Digil loogu magacaabi karaa, ay caasimadda Koonfur Galbeedna Baraaw u noqon kartaa? War haddii dad lagu xisaabtamayo, Dhuusamareeb bay joogaan ay malab ku maalaan. Haddii dad lagu xisaabtamayo, war Cadaad iyo Hob iyo Xaradheer ay joogaan, war Bergaan bay joogaan, war Gelinsoor bay joogaan, war Ceelbuur bay joogaan. Digil iyo Miriflaha maantana ma sheegan karaan, awooddooda ma dhamo. Haddii dad meel joogo ku noolo shacab ahaan u jooga, haddii gobol lagu lahaanayo, Boosaasay maanta ay lahaan lahaayeen Digil iyo Mirifle. Ganacsatada ugu badanna waa ayaga. Isku Shuban iyo Xaafuun iyo Baargaal ayay sheegan lahaayeen. Haddii lagu noqonaayo gobol, baabuur aniga aan leeyahay caawa haddii saddex gaari waaweyn waaraad haddaan iibsado tusaale ahaan, oo ay ka qaadaan qudaar Beledweyne ama Afgooy ka qaadaan oo ay geeyaan Boosaaso, waddadaasina ay marayaan 24-ka saac, anigana Boosaaso aan deganahay, guryana aan ku leeyahay amba aan ka ganacsado, intaan idaacad soo furiistoon tol Digil Mirifle meel iskugu keeno, miyaan ku camin karaa Majeerteenka jooga Boosaaso, Cali Saleebaanka iyo Sabaaqroonka iyo maxaan ku dashishlaha iyo maxaan ku yidhahdaa Carabsaalaha iyo dadka meesha degan? Miyaan ku caamin karaa dadkayga jooga, xoolaan ku leeyahay, baabuura halkan ii marto, gobolkan xaqay hanala si anagaa iskale, ma dhihi karaa? No, ma dhihi karo. Caqliga fiirig wuxuu ka galay caloosha, caqligooda waa dhuunkaasi. Ama odayaal iska soo hormariyaana, ama Ruush keensadaana, ama soo kaashadaana Maraykan, ama Yahuud iyo Israa'iil iyo wixii la halmaala galbeed keensadaana. Shabeellada Hoose ila alaana waan ugu wacdinaynaa, anaga waan u sheegaynaa, degmo ayaga maanta ay guddoomiye ka yihiin ma jiro, gobolkana guddoomiye kama ahan. Marka laga reebo magaaladan Afgooye oo guddoomiye ku-xigeenka wacdaanka uu qaato, wacdaana anigu amarkayga qaadana, Ilaahay ka soko anigaa u taliya. Soomaad garan, waxaan geladii aynan ka go'in, geladiina waa Digil. Miriflana waaba anagaaba waalid uho awoowahayna, waxay doonaan ha yidhaahdaan. Digil iyo Daama, Daama naag waalan bay aheedoo tamaatimku iibin jirtay Siinka Dheer. Haddii Daama lagu dhalnayo, Daama ma naqaana anaga. Dhulkan Ajuuraan baa laga barakiciyey, saldaanooyin baa isku badbedelay, Ajuuraan baa haysan jiray, Ajuuraanka Soomaali koonfureed dhan oo gumaystay. Geladiyaa Ilaahay kusoo ibtilay, geladiyaa burburiyey. Hadda iyo dan marka ustaad, Lafta Gareen naceebkay u qabaan, ogow weligaaga shisheeye iyo sokeeye. Sokeeye haddaan ku hormaro, nin mas-uul ah haddaa aragtid oo mas-uuliyad hayo, ama maamul ama dowlad dhexe ama maamul goboleed, haddaad aragtid shakhsiyaad gaar ah ninkaas hadday bartilmaameedsanayaan amba ay neceb u qaadaan, ogow dadka asaga uu xukumo ayaa ku qanacsan, dadka asaga uu xukumo ayaa maxaan ku yidhahdaa uu barataar u yahay. Ogow wixii ayaga ay ku naceen ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Xasan Laftagareen ayay Digil iyo Miriflan maanta ku jecel yihiin, unu ku xukumaya Koonfur Galbeed, asagaa madaxweyne ka ah. That's all. Wax kale ay maanta la keeni, hadday Fircoon soo nooleeyaan iyo hadday ooyaan, hadday baroortaan, hadday samada qaac ka soo yeerto ama naadaga laga soo qayliyo, ya ilaa qoraxda ay galbeed kaga soo baxdo, adduunyadana ay ka gadoonto, generation to generation bay noqon doontaa Koonfur Galbeed. Intii baxday wayba baxdee, yeelkadeeda ee salaad waqtigeeda la tukan doonaaye. Inta maanta Koonfur Galbeed gacanteeda ah, Ilaahay ka sokow cid kaloo maanta lagala tashanayo ma jiro. Xukunkan wuxuu hoos yaalaa maamulka Koonfur Galbeed, anagoo Digil ayaa ku qanacsan. Xalay marka waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto jaaniskan. Nin baa isoo wacay oo igu yidhi, webiga Afgooye wuu soo baxay, soo ma aragtid? Nimankan anaga een waxba nooma hayin geela, soo ma ogid? Markaasaa waxaan idhi, Afgooy webigiisa ha soo baxee, ma xumee, xilligii Cirfa Afgooy miyay dhisneed? Xilligii Cirfa, Xuseen Weheliya Cadow Cirfo oo ceer Habargidir ah, maalintuu Afgooy haysan jiray, Afgooy ma dhisneed? May. Canshuurta ma gacantiin lasoo gelin jiray? May. Ma idinkaa degmada ku magacaabnaa? May. Yaa degmada guddoomiye ka ahaa? Cirfo.
Lafta Gareen ma 2014-kii uu joogay? May. 2013-kii Lafta Gareen ma joogi? May. 2010-kii ma joogi Lafta Gareen? May. 2015-kii, 16, 17-kii ma joogi? May. 2018-ku maamulka goboleed Koonfur Galbeed madaxweyne kan oo Lafta Gareen. Lafta Gareen wixii ka horeeyey intaad hub qaadataanood jabhad noqotaan reer Geladiyaa iri 2015-kii markaad duurka galayseen, aad hubka qaadanayseen oo aad maxaan ku yidhahdaa idinka Habargidir dagaal dhexdeena ka dhex qarxayay, Koonfur Galbeed ma Lafta Gareenaa joogay? Xanuunkii shalay jiray, xanuunkii shalay jiray oo Shariif Xasan markuu madaxweyne ahaa oo dadka nagu naas nuujinayay, yaa sow ma aheena ma Lafta Gareenaa joogay? Yaa idinku qasbay Lafta Gareen? Ma idinku qasbay qori intaad qaadataan, aad baasuukooyin qaadataan, aad Habargidir waan iska dhicinaynaa Xaawataaka laga qaxo? Yaa ma Lafta Gareenaa idinku qasbay? Ma Shariif Xasan oo ahay? Shariif Xasan oo ahay. Marka Lafta Gareen 2018-kii yimaaday ayaa maanta in la idin soo basbaaseeyo aad Lafta Gareen Afgooye biyaha way soo baxday, biyihii webiga wuu soo baxay, lafta anaga mara Lafta Gareen. Haddaan u sheegaya waana ka faa'iidaysanaya jaaniskan. Waxaad ogaataan dan iyo xaajo nimankan Habiyaha ay naga leeyihiin anaga iyo Biimaal, Digil ahaan iyo Biimaal, wallahi baa inayna jirin. Dantooda waxay tahay Xamar iyo Shabeellada Hoose in la isku daro, Banaadir State wax la yidhahdo in la sameeyo, madaxweyne ku-xigeen ay saa ku qaataan, Biimaalna guddoomiyaha baarlamaanka la siiyo, madaxweynahan qof Digil loo magacaabo, ama Gara le noqda, ama Geladi le noqda, ama Shantacaleeb le noqda, ama Tuni noqda, ama Jiida noqdaabo, ya ama Hintina laga dhiga, ama Banaadir laga dhiga, ama Baraawaan laga dhiga, ama Tuni noqdaabo, inay saas sameeyaan qorshahooda waa kaa. Waxay ilal aana aamini la'yihiin gobolkan Shabeellada Hoose xaqay nala si xaqa lagu siinayo muxuu yahay? Degmaad ku magacaaban tahay ma jiro, gobolaad ku magacaaban tahay ma jiro, tuula aad majority ku tahay ma jiro. War meeshaan Banaadiri iyo Biimaal iyo Digil iyo Mirifle iyo Hintire iyo Baraawaani iyo Shiiqaal iyo dadkana lagala tashanaa gobolkan. Xukunkan wuxuu hoos yaalaa Koonfur Galbeed, waxaana madaxweyne ka ah Lafta Gareen. Hal shay marka u fiirso, anoo jaaniskan ka faa'iidaysanayo, ogow adduunyadu waxay ugu necab yihiin qofka ayaga iska dhiciyo. Xaggay kaa marayaan way ku nabadgelinayaan markaad iska dhicisid, laakiin cuqdada iyo xumaanta iyo xiqdiga iyo inhaayada iyo maxaan ku calool xanuunka weligooda kama baxayso. Lafta Gareen waxay ku naceen ayayna Koonfur Galbeed ayaanu anagana ayaan maxaan ku yidhahdaa anagana aan ku jeclaanay. Waa run, Shariif Xasan xafiis ma laheen, 24 saac diyaaradu ku duulay ku soo degaayay, madaxweyne ku-xigeen u qalqaalinayay, magaaladii waa iska baaba'saneed, reer Geladii oo gobolka wuu iska baaba'sanaa, reer Geladiyo maxaan ku yidhahdaa gacan bidixeen ku biloobay, hub bay qaateen 2016, 15, 14, duurkay galeen, way dagaalamayeen ilaa ay beerta Cabdiraxmaan Jaamac Bare ama beerta maxaan ku yidhahdaa Calimaada agtiisa, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe inta iska galaan Basra banaankeeda ama Jambaluul geeskeeda ay gogol dhigtaan, Habargidir ay gogoshan soo gala ay yidhahdaan, reer Geladi soo gala ayaa la gaarsiiyey. Marka waxaan kuu sheegayaa odayaashaas dhammaantoodna Siyaad Baraa wax soo bare, gebigooda Siyaad Barre ayaa wax soo bare, canshuurtii dalkana wax ku soo barteen. Qaarkooda maanta waxay u geeriyoodaan kansar iyo kastrool iyo shalal baa ku dhacay dhammaantooda. Maxaa keenayo? Alaysa Allaahu biaxkami alxaakimiin, Ilaahay miyuunan ahayn kii wax kala xukmiya? Waa sax. Aniga shaksi ahaanteeda ka Geela ahaan, reerka aan ka dhashay oo aan ka soo jeedo reer Geladi way og yihiin 52 qofood ayaa Geladi gacanteeda ka baxay oo la dilay, siyaabo kala duwan loo dilay, qaarna Shabaab dusha loo saaraya. Aqoon-yahan ha dhihin, laba guddoomiye degma ha dhihin, nabadoon ha dhihin, xildhibaan deegaan ha dhihin, erga ha dhihin, gebigoodaba. Taasina waxay soo dedejisay oy keentay ummadda inay maanta buraarugto ay wax fahanto. Marka nin anagoo saldaanad ah, Digil Mirifle iyo dadkii deegaanka nala deganaa, Banaadiri iyo maxaan ku rahdaa Baraawaani iyo anagoo saldaanad meeshan ku ahayn, war dadkan ma soo gelin 94-kii iyo 95-kii, 93-kii, 96 ma soo gelin dadkan. Cuquba halkii lagu galo ay cabo ku hurudaaya carruurta ay ka laysaa ninkii caana baas dhama. Cuquba halkii lagu galo ayay cabo ku hurudaa oo carruurta ay ka laysaa ninkii caana baas dhama. Wax walba waan ogahay. Nin baa wuxuu yidhi hadda ka hor, waxyi iguma soo dego, uu yidhi Cabdow, waxna imaba seegaan, waxyi hee iguma soo dego Cabdow, haddana wax imaba seegaan uu yidhi. Waxaan ahay nin waayaha adduun ay wax ugu muuqdaan, waxaan ahay hee nin waayaha adduun ay wax ugu muuqdaan. Waxaan ula jeedaa taas waayo waan la soo dhaqmay, waan soo arkay maxaakiim aydoo jirto waxay nala joogeen, ay nagula jireen ciidankii xerada 77 markii tababarka noo socday 2006-dii, dugsi qur-aanka markaasaan dhameeyey. Waxay galaan iyo waxay gudanaan ogahay, ayadoo kitaabka qur'aanka lagu dhaqmaa la yidhi oo.
Oo meel walba maxaakiimta ay gaartay ayay magaalada Afgooye hal qabiil ka mid ah qabiilada reer Geladi intay shiriyeen ayay maxkamad beena Afgooye ugu dhawaaqeen. Isbaaradii Baal Ismaaciil sideeday u taalay. Sheekh Shariif oo Qadar joogo ayaa lagu yidhi, subaxnimo ayaa la wareysanaya, Aadan Nuux Dhuule inuu ahaan umalaynaa BBC, ama Cabdulaahi Xaaji inuu ahaa, ama Maxamed Maxamuud Cadde inuu ahaa, amba Yunis Cali Nuur inuu ahaa, garan mayee. Wuxuu yidhi Sheekh Shariif, markaad maxaakiimta Xamar ka kaxayseen ood Kismaayo geyseen, Afgooyana ay isbaarada Baar Ismaaciil taalo, miyaysan dadka reer Shabeellada Hoose, khaasatan reer Afgooye, kitaabka Qur-aanka ayaga lagu dhaqayno, isbaarada laga qaadaynin? Wallahi telefoonku ku damiyey kaas Sheekh Shariif. Kaasi wuxuu ahaa Shariif Sheekh Axmed, guddoomiyaha guddig, maxaan ku yidhahdaa, midooda maxaakiimta, guddoomiyaha guddiga fulinta ee midooda maxaakiimta Soomaaliyeed. Subaxnimo wareys anaa dhegeystay BBC, waa xasuustaa, still weli waa xasuustaa. Marka dee kow, marka caawa waxay garteen iyo maanta waxay garteen in aniga aan ahay awoodda koowaad oo ayaga aniga u baahan yihiin, ayaga inay aniga ii baahan yihiin ee afkooda ka qirteen. Soomaad garan, ustaadow, qaada qaandada ama malqacda qabow looma tumee, dab baa laga soo saaraa. Adduunyada markaad madaxaaga fooraarisid oo adigoo awoodna leh, curyaan aadan ahayn, dad niman aanan ku haynin, dhaqaalo xum uunan ku haynin, haddaad madaxaaga fooraarisid, dayuus baad Ilaahay agtiisana ka tahay. Weligaa adduunyada sharaf uguma noolaanaysid. Bini aadan kaloo asaagaaga oo Soomaali ah dalkan idinka dhexeeyo ayaad gumaysi u noqonaysaa, hoos fadhiisanaysaa, gobonnimadaadana waxay noqonaysaa gunnimo ku noolow. Soomaad garan. Taas markii laga tago, maanta tusaale ahaan Lafta Gareen wuu tartamayaa, doorashaa dhici doonta. Doorashadana waxay dhici doontaa markuu Qoorqoor uu qabto, Cali Guudlaawe markuu qabto, Axmed Madow markuu qabto, Galmudug markay ka dhacdo, Puntland wayba ka dhacday, markaasuu asagana qaban. Intaas Xasan Sheekh Maxamuudna uu joogo, Lafta Gareen saasuu uu joogayaa. Haddii madaxweyne soo noqonayana asagaa soo noqonayo Koonfur Galbeed, asagaa hogaanka u qabanayo. Baraawana waa caasimada Koonfur Galbeed. Ogtaan weydii wixii su'aal ah.
Waayahay, raalligarayntan dadkii yidhi guryahan ugu dhacaynaa, raalligarayntan maxaa hadda ka keenay? Macnihii ma cabsadeen? Ma culaysaa fuulay? Dagaal bay ku baaqeen, dagaalkii jawaab ma dhiibin. Yacni Digil Mirifle may ka cabsadeen mise waxaa weeye xushmad walaaltinimay ka tahay?
Ustaad, wax badan baa halaabayo dee, wax badan ayaa halaabayo haddaan raaligelin bixin. Waxaan anigu awood uu leeyahay 77da xildhibaan, beesha Banaadiri iyo beesha Direed yaa motion waxaa ka keeni kara Xasan Sheekh Maxamuud. Waa aniga keliyaa ka jir aqlabiyad ahaan markii la yidhaahdo, anigaa ka keeni kara motion kow. Tan labaad, waxay mooshinka keeni karaan xukuumadda ra-iisul wasaaraha maanta joogo. Taas ayadoo jirto, ciidanka ugu badan, tan koowaad waa kuu sheegay, awoodda baarlamaanka waa aniga. Tan labaad, ciidanka ugu badan dowladda federaalka Soomaaliya waa aniga. Afkooda ka qirtan. Waxaan Soomaali ugu faanaya ma ahan, waxaan ku booteynaya ma ahan, waxaan iskaga hadlaayo ma ahan, waxaan iskaga xadaaqayo ma ahan. Awoodda koowaad waa aniga. Tan labaad, canaan cajab waaye aloofi u sheegaa yidhahdeen reer Geladi. Ya canaan cajab waaye aloofi u sheeg. Waxaan ula jeedaa, tan labaadna ciidanka waa aniga. Midda saddexaad oo ayagu maanta yacni u keentay inay raaligelin bixiyaan wax kale ma ahan. Baraha bulshada fiiri maanta, qoriga AK-47-ka xabadda markaad ridid meel gaaban unbay ku dhacaysaa xabadda. Gantaal haddii la tuur hataa meeshii loogu talagalay amba yacni uu ku dhammaanayo uu ku dhacaya oo keliya. Laakiin dhawaaqa afka ka soo baxa iyo social media iyo warbaahinta ciyaar ciyaar ma aha. Kalaamka afkaada ka soo baxo intaasoo kun qofood baa dhegaysanaysa. Laakiin qori AK-47 caawaan balankoolka la istaagoon ka siiyey dariskaygii eeridan keliya laga maqlaa. 30, maxaan ku yidhahdaa, 200 oo mitir ilaa 500 oo mitir ilaa 400 oo mitir ayaa laga maqlaa qoriga aaka. Laakiin dhawaaqa adduunyada, dunida geeskeeda, gaal Islaam wixii jooga ku dhegaysanaya. Waxay ogaadeen dowladnimada. Qaarkood way og yihiin, inkastoo anigu aanan aaminaynin. Waxay ogaadeen dowladnimada heshiis bulsho inuu yahay, dadkan la isu keenay oo awood qaybsi meesha lagu wada fadhiyo, power share wax la yidhaahdo, 4.5 ama shan beeloodba iska dhe meesha lagu fadhiyo ayay og yihiin, way ka buuxaan. 77 xildhibaanna ciyaar ciyaar ma aha. 275-ta ya 77da xildhibaan, 7 7, maxaa soo helaayo? Waxaa soo helaayo 100 iyo maxaan ku dhahaya iyo jajabaa soo helaayo. Sidaa awgeedii wax walbana waa suuragal. Ninkaay luudin waayeen oo madaxiisa dhulka geen waayeen Lafta Gareen waay. Waxaa ku soo laba jibaarmay oo ku soo kacay 20 jir anigoo ah Ayaa isbaaro diiday anigoo 50 sano jira, maanta isbaaro ma yeelayo. Marka anigu ma oranayo xishood, xishood ma oranayo. Adigaa hadda su-aashaas ku weydiinaya. Nin gobolkan Shabeellada Hoose degma aanan ku magacaawnin, gobolkan guddoomiye uunan ka ahayn, gobolkan sheegtay meel ay ka degin aynan jirin. Hadday tirsanayaan dhirta, hadday hadashay waa gaar, cambaha iyo babaayga iyo liinta iyo cooska iyo hadday hadleen, webiga hadduu hadlay, habiyaan nahayay anaga webiga, aniga webigaan ahay, laakiin qabiilkayga waa Habiye, haddii webiga uu dhahay ma sheegi karo. Marka adigaa su-aal i weydiiyey, su-aashaasi oo ah ma miyay xishoodeen, walaaltinimo miyay garteen? May, ma garan, ma garan inayna walaaltinimo aynan ka ahayn iyo xishood uunan ka ahayn. Waxaa kuu sheegayo, shalay bay xishoon lahaayeen, 30 sano ku dhawaad ay gobolkan sheeganayaan, degma ay ka xukumaana ma jiro. Haddii xishood wax un uu ku jiro ayaga ay in yar xataa Allah ka dhige, waxaa xishoodkaas su'aal weydiin lahaa, wuxuu dhihi lahaa: walaalayaalow, aniga waa xishood, habiyow may maqashin? Haa, yaa waay adiga? Aniga waa xishood, waa xishood. Ey xishoodoo maxaad rabtaa? Degma aad ku magacaaban tihiin ma jiro, gobolka guddoomiye kama tihiin, lix degmo niman Digil ah ku magacaaban, Miriflayna la dhasheene. Aniga xishoodan ahaye, walaalayaalow, inaad xishootaan ayaa dan idinku jirta. Xishoodkii ayaa la hadli lahaa, wayna isqaban lahaayeen dee. Xishoodkii ayaga ku jiray sadrigooda yaa way isqaban lahaayeen. Marka inuuna xishood ka ahayn, walaalnimana unan ka aheenna, taasaa kuu sheegaysa, taasaa beeninaysa. Laakiin indha run bay ku ooyaan ilmana hooyadooda, indho run bay ku ooyaan ilmana hooyadooda. Haddii dagaal safatooye hadduu noqdo oo dowladnimada maanta la tuugtuugaayo, meel la isfara saaro, 12,000 askari oo ku dhowaad ayaa Danab iyo Waran iyo Gaashaan, Alfa Group iyo ciidanka loo yaqaano Jeed iyo booliis iyo booliis military iyo commandos iyo nabad sugidda iyo Waran iyo maxaan ku idhahdaa Haramcad iyo Gorgor ayay ka buuxaan. 12,000 askari baa soo shareecanaya oo soo baxaya, ama lug ha ku soo baxaan ama baawur hala soo baxsadaane. Meel walbana waa laysaga imaanayaa, tan iyo Budbud iyo Galcad iyo Masagawaa iyo Galhareer iyo Ceelcaddi, maxaan ku idhahdaa, ilaa iyo Gelinsoor iyo Ceelbuur iyo Matabaan iyo Hob iyo Xaradheere, ya ilaa iyo Bergaan ayaa laysaga imaanaya iyo meel walba ay joogaan ciidanka askari Digil Miriflaha. Way og yihiin kala bar Muqdisho inay Shabaab soo galayso. Deegaano badan baan soo faaruujinayaa dee ani gobol. Haddana tan saddexaad aan kusoo gabagay, afraad waxay tahay magaaladan Afgooye. Anigaa TikToka ka shay si live anigaa u dhahay, 190 iyo 398,000 qofood ayaa daawatay. Markaan fiiriyey meelaha laga daawaday, Xamar iyo waxaa ugu badan, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, Puntland. Yurubna waxaa ugu badan Sweden iyo Ingiriiska. Waxaa kaloo soo raaca maray inta daawatay markaad fiiriyo TikTok. Marka tan saddexaad, afraad waxay tahay waddadaas Afgooyaan xiranayaa. Markaan idhi haddii dagaal ay noqoto, waddada Afgooye hal liin ma baxayso. Wax Afgooye ka baxaayo Xamar aadayo, geel walaa lo' walaa ari inayna jirin. Ee may xoog iguma lihid hede. Markaan saas oo hadlaya, xoog iguma lihid. Awoodaad sheegatay, dhul aadan xukumin haddaad sheeganaysaa. Dadkii guddoomiga waad ujeeddaa, Afgooyaad imaada, yaa guddoomiga ah? Geladi yaa guddoomiga ah? Wallabeen yaa guddoomiga ah? Hubeeraa guddoomiga ah? Baraab yaa guddoomiga ah? Tun yaa guddoomiga ah? Qoryooley garaa guddoomiga ah? Sablaali Kuturwaare yaa lagu magacaabay oo yaa degan? Gd iyo Tuni oo Digil ah. Marka cadday Biimaal baa jooga, ya number 50 Biimaal baa jooga, Sibiti Canol iyo Mareene yaa degan? Hintinaa degan. Ayagoo og ya oo ka marhay ayay haddana dhulkan sheeganaya. Sidaa awgeedii marka waddadan Xamar iyo Afgooyaan xiranayaa social media ay qabsatay kow. Tan labaad, 77 xildhibaan oo miisaan culus uu yahay. Tan saddexaad, Digil Mirif waxayba awood u leeyihiin inayba imaan karinba, maxaan ku dhahaya, deegaanada Koonfur Galbeed inayn wax dowladda ka socda inaan la keeni karin, ay sheekada cirka galayso. Haddii caday la yidhahdana, Xamar anigaa ka ganacsado, bulaalayaashana anigaa jooga, saliidana anigaa jooga, geleydana anigaa ka ganacsado, waratada waa aniga, dukaamanka waaweyn oo gudaha suuqa daawada waa aniga, geela anigaa keena. Geela Xamar la geeya xaguu ka yimaada? Kismaayo maa laga soo kaxeeya? Geela Xamar yimaada Kismaayo intuu ka soo baxo, uu soo maro Baarsanguuni, uu Jilib iyo Jamaame iyo Kamsuuma soo dhinac maro, oo waddadii weyneed Bu'aale ka soo leexanaysa Baraawo soo aadaysay soo dhinac maro, oo Marka soo dhinac maro, oo Afgooye soo dhinac maro, oo Siinka Dheer la geeya Xamar, saas mu yani geel ka yimaada dhulka aniga aan tirnayo sidaasoo Xamar ku tagaya? May, geela wuxuu ka yimaadaa Buur Hakaba, wuxuu ka yimaadaa, ii sheeg, Baybakol iyo Gadow ka yimaadaa, saasaa Xamar lagu geeya. Haddaan waddadaas xirta, neef may maraa haddaan yidhahdo, waa cunaqabateen. Caana ma galayo, waa cunaqabateen. Ari iyo geel ilo wax iga yani wax Xamar galaayo ma jiro, cunaqabateen. Dee taa bay ka baqeen, wayna og yihiin. Marka haddii Kibirka isla weyneed marka waxay ku tusaysaa, fiir u fiirsayaa qofka bini'aadanka ah asagoo og awooddaada waxay tahay, haddana iska kaa dhaga tirayo, kibir iyo isla weyni iyo balaayo kula imaanayo. Ya biryaan ahaanaan baala yeeshaha uu yidhi, laashinkii banaanka basiiraan oola soo baxa. Basiiradii Digil Mirifle maanta arkeen de naaguhu dhalay soomaad garan.
Waay.
Waayo wax axsaan yaalla ma jiro ustaad dadkan anaga iyo ayaga. Waayo ustaadow, dhan walba anaga dadkan xaggooda anagii ayaga dab iyo benziinaan nahay. Dowladnimadaasa isku kaaya keenta iyo soomaalinimadaas iyo diintaasa naga dhexaysa, wax kala dhexdayna yaalla ma jiro, wallahi oo bilahi oo tallahi.
Daqiiqadaha ugu dambeeya adoo noo soo koobaya, hal su'aal baan ku weydiin lahaa Cornel Gelle, adoo raalli ah. Su'aashaydu waxay u dhacaysaa sida tan: ma arkayse haddii hadda raalligarayn ay dhiibeen Hawiye, tabartoodu ay arkeen oo Digil Mirifle uu tusay gogosha Baydhabo aye ka tashiga ee xildhibaanada stateka Maryland ee federaal ku jira iyo mas'uuliyiintooda iyo madaxweyne Lafta Gareen, gogoshaasi ma inay baaqataa haddii raalligarayn Hawiye ay idin siiyeen Digil iyo Mirifle haddaad tihiin? Macnihii ma in isbaaraqaadka la joojiyaa? Ma in Afgooye 10,000 oo ciidamo deg deg oo la keeno qorshihii ku jiray ma in laga baaqsadaa? Ma in wixii Xamar ka soo baxaya iyo wixii galaya la kantaroolo qorshihii ahaa ee ballaarnaa dhulkan in nin qori wato Hawiye aan lagu arkin? Qorshahaasi ma in la joojiyaa mise ma arkayse macnihii waa in la sii wadaa raalligarayn haddaa qaadateen? Maxaa noo sheegaysaa labada daqiiqa ugu dambeeya?
Gogosha adiga aad sheegaysid weligooda ha dhigtaano, ha ka hadlaano. Gogoshaas haddii looga hadlaayo xidid iyo xigaal iyo wax la mid ah haddii ay soo hadal qaadaan waa gaar, laakiin maxaa isku keenayo gogol ay ayagu dhigeen oo meel la iskugu tagayo iyo amniga magaaladan gobolkan Shabeellada Hoose iyo isbaarooyinkan in lala dagaalamo? Laba isqaadi karta maaha. Shuqo iyo shuqul iyo shaqa iskuma lahan dee.
Cornel Gelle.
Ya.
Cornel Gelle, raalli noqo. Gogosh Hawiye ay dhigteen waxaa ka horreeyey gogol Mayland ay ka tashigeeda Baydhabo la dhigi lahaa, xildhibaanada ay tegi lahaayeen. Xildhibaanada 77da Baydhabo inay ka baaqsadaan miyaa mise inay tagaan, isbaaraqaadka uu socdo, Afgooye ciidamo lagu soo daadiyo, dhulkan la soo sifeeyo? Mise mar haddii raalligarayn laydin siiyey in ma arkaysa macnihi howlihiina isbaaraqaadka uu joogsado iyo in aad siinka dheer timaadaan?
Okay, waad mahadsan tahay ustaad. Haddaan kuu caddaynayaa niyo xalaal maalin cad baa la quutaa, inkastoo ay habeen tahay. Waxaan kuu sheegayaa yacni Digil Mirif inay meel iskugu yimaadaan, haddii raaligelin ay bixiyeen iyo haddaynan bixininbo iyo hadday bixin doonaanbo, habeen hore ay ahayd sooma hadalkaasi? Su-aashii xalay habeen hore ad iigu soconaysay.
Nacam, adoo soo koobaya.
Waan kaaga jawaabaya. Iskuma xirnaan karayso, iskuma xirnaan karayso. Raaligelinta ay bixiyeen waa qalad ayaga ka dhacay oo ayagu ay sameeyeen, ay raaligelin u bixiyeen. Raaligelintaasi ay bixiyeen iyo in Baydhabo la iskugu tago ama Baraaw la iskugu tago oo Digil Mirifle iyo Koonfur Galbeed iyo reer Mayland ay ayahooda ka tashtaan, isbaaraqaadka la sii xoojiyo, control la sameeyo, customer la sameeyo, ay go'aankooda qaataan, Afgooye Daraawiish la keen, kulli waxaasoo dhan waa wax ay anaga noo yaalla weeyaan. Digil Mirifle u yaalaya, Koonfur Galbeed u yaalaya, ayaga shuqul iyo shaqa kuma lahan, mana isku xirnaan karaan. Xitaa hadday ooyaan xataa shirkaas wuu dhacayaa in meel iskugu yimaado aayaha aan ka tashano. Maxaa isku keenay? Yacni qalad adiga aad gashay caawa, qalad aan kaa galay, qalad aniga aan galay caaw, raaligelin haddaan ka bixiyo, it doesn't mean aniga inay maxaan ku dhahay ayagu inay yacni raaligelinta ay bixiyeen awgeeda ay ka tashahayni iyo raaligelintooda ma isku xiran tahay. Ee marka hadday isku xiran tahay, ma anaga ayagaa ma qabaan u nahay be, ayagaan addooman u nahay soo maahay? Marka dee ya no way, waxyaaba laga yaaqsooda wey waxa oo kale. Dad qof weyn xataa kuma hadlo waxaas oo kale. Dee liidnaantii dabal sii noqotayba waaye, liidnaanta oo dabal sii noqotay waaye be. Xataa hal liidnaan maahan, laba liidnaan maahan, dabal bay noqotay, kumaan kun liidnaan bay noqotay tahay. Dee raaligelinta ayagaa qalad galo na siiyeen, raaligelinta waa la idinka qaatay, way dhammaatay, finita la musica. Laakiin aayakatashada Koonfur Galbeed, aayakatashaha Koonfur Galbeed in laga tashto aayahooda, shir la isugu yimaado oo Baraaw ama Baydhabo la fariisto, isbaaraqaad la sameeyo, ciidankan la xoojiyo, iskuma xirna dee. Nin Habiya caytamayo raaligelin haddana bixiyey iyo shir aayakatasha Koonfur Galbeed dee iskuma xirnaan karaan de. Wax la joojinaayo ma jiro. Ingiriisi maanta waay taas waa inay dhacdaa, weliba xooga la saaraa, la soo dedejiyaaba, weliba maxaan ku yidhahdaa ciidan daraawiishna loo sameeyo gobolkan, wixii isbaara dhigtaan dhigta dhiigga loo daro.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ah Cornel Gelle oo ma arkaysa macnihii political science Europe ka bartay, islamarkaana Soomaaliya maxaakiim iyo dowlad intaba u soo dagaalamay. Waan u mahadnaqaynaa. Ma arkayse talada Geelle ayay ku go'an yihiin dadka reer Mayland oo dhan.
Haddaadna daawanaysaan xildhibaanada 77-da, madaxweyne Lafta Gareen, dowladdaada, baarlamankaaga, ciidamadaada, macnihii raalligarayn iyo iskuma xirna, ma arkaysa isbaaraqaadka iyo shirka aya ka tashiga dadku way idin sugayaan. Iyo Afgooya kastamkaasi markaan in la soo gebagabeeyo, baashaan way dheeraatay, macnihii 30 sano enough is enough. Ma arkaysa dagaalna inaad u diyaar garowdaan in la idinku soo maqan yahay. Raalligarayntaana macnihii qaata, laakiin kastamadiinni iyo macnihii inaad dhulkiini kontarooshaan oo macnihii Hawiye shacabnimo wixii ku noolaa ku noolaadaano, wixii xukunkaan ogolayn isaga guuraano, wixii ma arkaysa macnihii qori watana dhegta dhiigga in loo dara, taasi lagama gorgortamaayo. Waa nidaam dawli ah, adduunka o dhanaa sidaa ku dhaqmaa. Degmada Wallaweyn, gobolka Shabeellada Hoosena, macnihii odayaasha dhaqanka degmada Daafeed ee gobolka Shabeellada Hoose Mayland war saxaafadeed bay soo saareen, meediyay soo istaageen, waxay ma arkaysa macnihii ku dhawaaqeen in ay hoosta ka gunteen, yacni hoosta ay ka xariiqeen isbaaro inaan lagu arki karin gobolka Shabeellada Hoose ee stateka Maryland. Isbaaro waa dil, nin qori wata deegaanka aan u dhalanna waa dil. Go'aankaasay soo saareen odayaasha stateka Maryland. Marka kacdoon baa jira gobolkan Shabeellada Hoose markaan loo soo jeestay, inta dhimanna waxaa la doonayaa in ay dhammaystiraan oo qof walbana qorigiisi uu sii saliidaysto, deegaan kasta, makacdo kasta, jabad walba iyo degmo walba gobol. Haddii aan waxyar u noqonno mooryaantii laga eriyey Yaaqberi Weyne, isbaarada Hawiye dowlad iyo ma arkayse Shabaab isugu jiray, mar haddii isbaaradan lagu noolaa macnihii sanka lagu dhiftay, qorshe kaley dejiyeen kuwii ciidamada dowladda ku jiray Balidoogla joogay ee isbaaradan wax ku lahaan jiray oo hadda xeradaasi ku xarooday. Waxay isbaaradii u wareejiyeen rag ayaan dhoweyd idaacadda ka hadlay oo dhahayay siinka dheer baan goosanaynaa. Ma aragteen raggaasi oo tuutaa dowladda wata oo Hawiye ah ayay ku xawileen. Waxay soo jaajuusayaan baabuurta reer Daafeedka ee Digil aw Miriflaha Mayland dadka wata ayay soo jaajuusayaan. Xamar iyo Afgooye inta u dhaxaysa ayay magaca dowladda ku qabsanayaan iyagoo ku shaabadaynahaya Al-Shabaab. Maantaa u dambaysay nin ay dhahaan Siciid Maadey oo ka soo jeeda stateka Maryland, degmada Daafeed, oo baabuurey ah oo caasi inuu leeyahay aan rajaynayo, ayaa lagu qabsaday meeshaasi. $3,000 oo baad ah ayaa laga soo qaatay kadib markii ay ku shaabadeeyeen magaca Al-Shabaab. Marka Shabaabka Hawiya wata haddana way sida Xasan Sheekh oo kale ay kugu shaabadaynayaan, iyagaana la shiraaya. Qofka si loo dilo dhiiggiisi loo banaysto Shabaabaa tahay baa laleeyahay, marka xoolihiisi la rabo in la gato. Taasaa dhacday, ninkii waa la soo daayay, $3,000 bay Hawiye ka soo qaateen. Digil iyo Miriflow maqal isbaarada meesha ay gashay oo kale oo loo baahan yahay inaad ka dabaaqtataan. Nin kale ay haddana qabteen isla galabnimada, nabadoonkiisuu telefoon hore ka soo diray, ma arkaysa nabadoonkii baa meesha joogay oo ninkan Shabaab baan maxaa ka rabtaana la yidhi, sidii baa ninkii lagu soo daayay reer Daafeed ah. Marka isbaaradii xagga lacagta nooga qaaday dheen, tii inta nooga baaqatay. Marka Hawiye sidaasay go'aansadeen. Xisaabtaas hadday keeneen waa in Digil aw Mirifluhu iyaguna ay ula dhaqmaan. Ayaan dhoweyd markii Hawiye Gaaljecel ay ku goodiyeen shacab inay leynayaan baabuur macnihii shacaba markay leexsadeen, iyaguna ma arkayse Yaaqberi Weyne in kuwii macnihi nuurnuuraayey shacabkooda lasoo qabtay iyagoo tuugtamayay keeneen baabuurtii ay qabsadeen. Marka Soomaalidu way istaqaanaa, la isuma gamban karo. Shirqool wuu dhammaaday, isu gambasho way dhammaatay, ayka dhawi kariinka way dhammaatay. Haddii qof aad dishid adna waa lagu dilaya, haddii qof aad dhacdid waa lagu dhacaya, haddii baqaar aad gubtid adna waa lagu gubaya. Digil iyo Mirifle xisaabtaasu ha ogaadaano. Haddii macnihii sidaasi aad bilowdeen, Hawiyow, kaalimihiina shidaalka iyo ganacsiyadiinni iyo shacabkiinni iyagana in la afduuban doono oo lacag laga dhalaalin doono way samaynayaan nimankaasi Daafeed jooga. Ogaada, waxaan aad uga xumahay ayaan dhoweyd wiil u dhashay beesha Majeerteen ayaa Kenya rag ogaadeen ihi intay qabteen ay isugu tageen ay garaaceen. Waxay ku dhaheen Sayid Cabdulle Xasan macnihii inuu sayid yahay raalligarayn ka dhiib aad caysay, waxaasay dheheen. Raalligarayn la siin maaye, macnihii haddii uu dadka dhacayna tuug baa tahay baa laleeyahy, hadduu wanaag sameeyna wanaaguu sameeyaa laleeyahy. Laakiin Ficilkaasi ay sameeyeen oo Soomaalida ugub ku ah, ay faan u qaateen, faan aan noqonin qof socdaa intaad qori ku qabato ama shan qof aad isugu tagto inaad filin ka duubatid oo adoo garaacaya, taasi lib iyo geesinimo iyo faan ma ahan. Waa fulaynimo, waa doqonnimo, waa macnihii nasab dhimannimo waay. Mar hadday sidaasi tahay, Majeerteenku daraad intay ka hadleen waxay yidhaahdeen raalligarayn odayaashooda la yaqaano deg degaan u baahanna. Haddii la waayo hadda macnihii Ogaadeen meel walbuu dhooban yahay. Tusaale, nin Digil iyo Miriflaha haddii macnihii isagoo meel ah kaga badan tahay aad dishid oo aad macnihii aa wax ku dhufatid, dee adiguna Soomaalidu way isdhex daadsan tahay, shacabkaaga waa inta la qabtaa macnihii la tumi karaa, soo maahan? Marka waxaasi waa dhaqan aad u xun, wax lagu faantamana maahan. Majeerteenkii iyaguna maxay sameeyeen? Nin Ogaadeenay qabteen Garowe, ilaa iyo saddexay marayaan caawa. Waxaa weeye dharkay ka dhigeen, way garaacayaan. Waa qalad, qalad ku sax taasna. Majeerteenow, gobonnimadiinnu inaad taa samaysaan ani idinkuma raacsani. Bal aanu daawano clipkan.
Warai maqal. Siku karumna sisi mbona mnamrekodi mmemshika?
Songa, songa.
Asimame hapa tumrekodi.
Songa wewe ile songa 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 songa.
Simama hapa turekodi.
Toa mboro nje wewe. Kafuk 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 naclatu kudishos kafuk kafuk. Ya firnasa hayda wuse. Ya firnasa.
I'm sorry, aad baan uga xumahay inaan clipkan macnihii aan idinla wadaago. Nasiib darro aad u weyn waaye macnihii Soomaaliya inay sidaan ka bilaabato. Marka dhaqan xun, sunno xun, ninkii qofkii bilaaba way ugu imaanaysaa. Waxaa laga yaabaa aniga clipkan hadda wuxuu igu soo gaaray in Majeerteen sidaan ay sameeyeen. 100% ma qiri karo, laakiin ficilka la sameeyeyaa xun, ma wanaagsana. That's very very bullshit. Ficilkii ka horreeyena ma ficna. Garow waa la ii sheegay, laakiin ma xaqiijin karo. Haddaba iga ogaada warkan.